Innaga hadda qaxooti baan nahay, sooma? Ilan dhulkan waxa waqti baan joognaa. Kuwii xataa toddobaatameyadii soo galay waa un qaxooti, sooma? Oon dhulkoodii ma aha, dhul ay ku yimaadeen. Waa maxay? Qaxootinimo ay ku yimaadeen way sababtu, ama dhaqaale raadis ha ahaato, ama ammaan laga soo cararay iyo ha noqoto, ama waxbarasho raadin ha noqoto, qaxooti un baa tahay, magaca doonto wada iyo baasabaarka doonto. Markii hadda waddankii la joogay, ninka dadka ugu akhyaarsanaa, akhyaarta ah, markii halkan lasoo galan inta badan waa akhyaar. Kii xagga duuflaal ku ahaa oo ku dhib badnaa, markii halkan lasoo gala isna waa maxay? Khadku ka dhacaya. Khiyaaruhum fi ljaahiliya. Way dhacdaa qofkaasi naftirkiisa aan akhyaarta ahayn inuu isbedeli karo, kii akhyaarta ahaana inuu gebi dhici karo way dhacdaa. Mawduuc taabanaya nafteenna, naftaada ogow oo maxaa la yidhaahdaa iktishaaf, yacni helow, adiga isi soo hel waay macnaha. Daatadaada soo hel, awooddaada iyo qudraddaada iyo taalantigaagana ogow. Markii dhalinyaro la yahay oo weliba waxbarasho lagu jiro, ama qof weyn oo dunida soo maray uu yahayba, mar walba qofku wuxuu u baahan yahay inuu naftiisa la xisaabtamo, uu isweydiiyo: war anigu horta kumaan ahay? Daatadaada shakhsiyaddii loo baahnaa ma tahay? Maxaa yeelay islaamnimada marka laga soo tago, nicamka uu Ilaahay bixiyo waa nicmada abuurka iyo khalqiga. Abuurkan Ilaahay uuna abuuray waa nicmo qaali ah. Nicmada noocaas ahi Ilaahay waa ku dhaartay, naftuu ku dhaartay, waxaana laga hormariyey dhaartaa 8 jeer ayaa qasam laga hormariyey. Suuratu Walleyl waa wada naqaanaa, soo maaha? Waxaa lagu dhaartay habeenka, walleyli idaa yaksha. Haddana maxaa lagu dhaartay? Maalinkaa lagu dhaartay, wannahaari idaa tajalla. Haddana waxaa lagu dhaartay wamaa khalaqa adakara walunthaa, lab iyo dhadig allihii abuuray. Wamaa khalaqa adakara walunthaa ina sacyakum maya, washamsi waduxaaha waalqamari idaa talaaha. Meel kale ila aadeen. Washamsi waduxaaha, qoraxdaa lagu dhaartay. Waalqamari idaa talaaha, dayaxa lagu dhaartay. Waannahaari idaa jallaaha, maalinkii baa lagu dhaartay. Walleyli idaa yakshaaha, habeenkii baa lagu dhaartay. Waasamaa'i, samadaa lagu dhaartay. Waa shan, soo ma? Wamaa banaaha, yacni waman banaaha, allihii dhisay allah lagu dhaartay, asaa isku dhaaranaya. Haye, waalardi, dhulka haddana lagu dhaartay. Wamaa taxaaha, waa allihii abuuray. Kadibna waxaa lihi wanafsin, naf ayaa lagu dhaaranaya. Waa ayi naf? Waa noolo kaste, aadanahana ugu horreeyo, iyo allihii simay oo ekeeyey oo abuuray. Wanafsin wamaa sawaaha. Naftaa markuu Alla abuuray, ekeeyey, haddana waa hanuuniyey. Faalhamaha fujuuraha wa taqwaaha, faajirnimada iyo xumaha samaynteedana waa la tusiyey, Alla kacabsiga iyo horumarka adduun iyo aakhirana waa la tusiyey, waa lagu hanuuniyey. Waa naf walba. Walidalik fi suurati Taaha waxaa ku soo arooray: aladii acطaa kula shayin khalqah uma hadaa. Alla shay walba abuurkii ku habboonaa buu siiyey. Bini aadamka qaab baa loo abuuray, nicmooleyda qaab baa loo abuuray, dugaagga qaab baa loo abuuray. Kadibna waa la hanuuniyo. Hanuunkii ma aha diinta, ma aha, waxaa lagu hanuuniyey naf walba noloshu siday u maarayn lahayd. Naf walba noloshu siday u maarayn lahayd ayuu Alle subxaanahu wa tacaala ku hanuuniyey. Walidaalika walaalayaal, naftaa sideedda jeer lagu dhaartay waxaa loogu dhaaranaya waa ahmiyad ay leedahay waa. Walidaalika nafta noocaasa inaan dayacno sax ma aha. Waa inaan isweydiinaa: naftaydu naf noocee ah wey? Nafta sidaa u qiimaha badan ma naf habboonbaa in la wasakheeyo oo la kharibo oo la duugo oo la aaso, mase waa naf ku habboon Ilaahay intuu intaasoo dhaarood ku dhaartay in la sharfo oo la karaameeyo oo madaxa kor u taagto, adduunkana ay wax ka qabsato, aakhirana markaasi ay janna gaarto? Walaalayaal, qad aflaxa man zakkaaha waqad khaaba man dasaaha. Naftaasi dadku waa labo: qolana waa liibaantay, waa qofkii naftiisa tahira.
Naftu tahirid bay u baahantay. Waad aragtayoo adigu waad qabaysanaysaa, soo ma? Haddaadan maalmo qabaysan maxaa dhacaya? Adigii baa isnacaya, dadkiina uma soo dhowaan kartid. Dharkaaga waad aragtay, waad mayraysaa, waad dhaqaysaa, gogoshaadii baad hagaajinaysaa, purificationkaasaad ku jirtaa. Wax la mayro oo la daahiriyana nafta ugu muhiimsan. Qad aflaxa man zakkaaha. Marka aan isweydiino, intaasaan qabaysanaynaa oo aan cadar ismarinaynaa oo aan isbarafuuminaynaa oon jirka kareem iyo wax badan marinaynaa, dee annagu ma jir basaan nahay? Maya. Aadanuhu wuxuu ka kooban yahay jirkaas iyo ruuxda iyo caqliga. Qaar baa saddex ka dhiga, qaarna labay ka dhigaan. Haddii ruuxda aad tirahdo, ruuxdii caqliga waa isku xiran yihiin. Haddaad ruuxda keli soo reebto waa yeeli kartaa, haddaad saddex ka dhigtana waa yeeli kartaa. Haddaad jirkaagii hagaajisay oo aad dharkii u xirtay oo aad mayrtay oo aad barafuumisay, talow ruuxdu maxay kaa sugaysaa? Intaa in lamiday kaa sugaysaa. Nadiifin bay ruuxdeenna naga rabtaa, walaalayaal. Walidalik waxaa hoogay qofkii naftiisa aasa, qariya, moosa, qofkaasaa dulloobay. Naftaada ha qarinin. Naftaadu waa inay dadka ka dhex muuqataa. Naftaadu waa inay wax goysaa, waa inay qiimo leedahay. Haddaysan qiimo lahayn adduunkan dee kuma habboonid waay. Ilaahay subxaana wa tacaala karaamada uu aadanaha siiyey, walaqad karamnaa bani aadam, aadanaha waa la karaameeyey. Walidaalika aadanaha waxaad arkaysaa karaamadaasi intuu ka tegey xoolaha la mid noqday, soo maha? Waa badan yihiin. Ilahay qur-aankuu noogu sheegay inahum ilaa kalancaam, waa xoolo oo kale. Bal iska daaya, xooluhu waa ka liitaa, leanna xooluhu wuxuu garanayaa inuu wax cuno, wax cabo, meel uu seexdo uu helo, shahwadiisa uu guto, oo markuu qooqo ay maxaa la yidhaha isku yaacaan, soo ma? Haa, intaas xooluhu waa garanayaan. Hadday bahallo soo weeraraanna waa ka cararaya. Haddaad marka xoolihii aan la mid noqonno oo waxaan u nool nahayba inaan wax cunno, cabno, seexanno, shahwadeenna aan ka shaqayno, dee xoolo un baan nahay. Xoolihii waa ka liidanaa. Xoolihii intaasuu garanayaa, laakiin caqli ma laha. Innagu Ilaahay caqli buu nagu karaameeyey oo ina siiyey. Walaalayaal, nafta aadanaha ahi waxay leedahay saddex tilmaamood. Saddexdaa tilmaamood, tilmaamta ugu qiimaha badan oo ugu sarrayso waa markay gaarto annafsa almutma'inna. Naftaada inaa helootaa la rabaa, naf xasilan oo deggan oo habbi ah oo faraxsan. Nafta maxaa farxinaya? Diinkaa farxinaya, waxaa farxinaya nolosha wanaagsan baa farxinaya, waxaa farxinaya aqoontaa farxinayso, waxaa farxinaya waxqabadka iyo inuu qofku wax taray oo bulshada uu wax ku soo kordhiyey. Nafs mutma'inna wa. Walidalik sacaadadu iyo tuma'niinadaasi diintay naftu ka heshaa. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Qalbiga wuxuu ku xasilaa, uu ku degaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisa iyo Qur-aanka iyo dikriguu ku degaya. Naf waa nafta ma tahay marka nafteenu taa, mase waa naf kurbaysan, walwalsan, iyadoo dhanba walbahaar ku jirto, iska daba wareeganayso, meelay u socotay iyo meelay ka socotay aan la garanayn? Nafteennu ma noocaasa? Aan isweydiino. Naf labaad buu Qur-aanka sheegay oo ah waa nafta la yidhaahdo allawaama. Ilaahay waa ku dhaartay, walaa uqsimu binnafsi allawaama. Waxaa weeye nafta dagaalka badan, eedaynta badan. Naftaasi ogow, gobonnimay leedahay. Tii hore ma gaarto, laakiin haddana waxa weeye siba sibay dhaantaa, soo maha? Taa hore haddaad noqon weysay, tan ha ka hoos dhicin. Allawaama oo maxay kugu dagaalamaysaa? Waa naf ficilo badan, waa naf kacdoon badan, waa naf dareen uu ku jiro oo hadday dembi gasho, ilaan bini aadam baana waa dembaabaynaa, waxay leedahay maxaan dembigaa u galay? Way qoomamaynaysaa, way naftii bay la dagaalamaysaa, qofkii isagiibaa isla xisaabtamayo. Lawaama wa. Haddii wanaaggii uu ka gaabiyo oo waxbarashadii, diinkii, horumarkii hadday naftu ka gaabisana, way kula dagaalamaysaa. Waxay leedahay maxaa horumarkaa u samayn weysay? Maxaa cibaadaadka ugu dadaali weysay? Maxaad kaalintaadii sare ugu qaadi weysay? Maxaad bulshada uga dhex muuqan weysay? Ayay naftu odhanaysaa. Ayib, naftaasi waxaa la yidhaha allawaama. Khayrka haddaa ka tagtana way kula dagaalshanta, khayrka inaad samaysay rabtaa. Haddii aad xumo ku dhacdana way kula dagaalamaysaa oo maxaa xumaha kuu geeyey, qoomamo iyo shallaytay ku gaarsiinaysaa. Nafteennu sidaa ma tahay? Hadday weli intaa joogto, caymaan qabnaa, Waa roonnahay, weli waa ladannahay. Hadday halkaa ka gudubta, maxaa dhacay? Annafs alammaara bisuu, naftii xumaha dadka faraysay, xumahii aad u fartaa. Waa naf cibaadadii ka tagtay oo diinkii ka tagtay oo horumarkii adduunyada ka tagtay, sidii xayawaanaadka u nool, dembi un mooye wax kale kama shaqayso. Markuu weliba dembigu ay gasho, sidii tii hore islama dagaalayso, isma canaananayso, isma daba qabanayso. Caanadaatay waa la daba qabtaa, soo ma ahayn? Haa, naftaadu hadday waxoogaa gebi dhacdo, waa inaad soo qaban kartaa oo aad la dagaalami kartaa. Laakiin haddaadba ka waran sariigashadii iyo dareenkii iyo diiriddiiba lagaa waayo, naftaasi waa naf ku daysa wey. Walidaalika Qur-aanku, walaalayaal, saddexdaa nooc ayuu inoo sheegayoo waa maxay uu aad ugu taagtaagsaday. Walidaalika culummada qaarkood, alimaam Ataxaawi wuxuu leeyahay, waa hal naf laakiin tilmaamay leedahay. Maalinba xaaladday ku jirto ayaa lagu tilmaamayaa. Hadday fiican tahayna, war si fiican ugu sugnow oo ku sii soco. Hadday xaaladda ay ku sugan tahay xun tahayna, war isdaba qabo intay goori goor tahay. Walaalayaal, naftu innagaa mas-uulka ah, cid mas-uulkaa ah ma jirto. Qof walba isagaa naftiisa mas-uulka ah. Islaamku wuxuu sameeyey xilliga buluuqa iyo qaangaarka, soo maha? Haddii qofka uu qaangaaro, khalaas, mas-uuliyad kaamiluu leeyahay, tasarufkiisu waa kaamil. Wixii qaanuunka iyo maxkamadda iyo dembiye lagu oogo, mararka qaarkood xajri ku dhaca mooye, ahliye kaamil uu leeyahay qofka. Wa min hunaa Qur-aanka wuxuu ina leeyahay: kullu nafsin bima kasabat rahiina. Naf walba waxa ay shaqaysato ayay u xabisan tahay. Maalinta qiyaamo qof walba waa xabisan yahay, ma dhaqaaqayo. Muxuu u xabisan yahay? Wixii aad gashay, waxay gacantaada samaysay, lugtaada waxay samaysay, maankaaga iyo maskaxdaada iyo qalinkaaga waxa uu sameeyey ayaad u xayiran tahay. Haddii aad guulaysatana waa fasaxanta, haddii kalena waa maxay? Ciqaab baa ku sugaysa wey. Walidaalik adduunkuna waa sidaa, qofku xor ma aha, xorriyadda mutlaqa adduunka kama jirto. Haddaad xor tahay, sida ay mararka qaarkood reer galbeedku ay ku sheekeynayaan, wax jira maaha. Orada waxaad doonta samee, bal aad aragtida in lagu qaban waayo. Qaanuun iyo dowlad baa kaa shaqaysanaysa, soo ma? Haa, adduunkuna waa sidaa, wixii aad gasho waa lagugu maxkamadayn. Dayib, hadday sidaa tahay, cid kale gacanta ha ku taagin. Wixii kaa kharribma aday kaa kharribmeen, adaa sabab waa. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Waxaa ii lahaa saaxiibkay iyo waxaa ii lahaa hebel iyo heblaa lahayd iyo jaamacaddaasaan i yeeshay iyo waddankaana waxa weeye sababta leh iyo culturekan aan soo dhex galay iyo sheekadaas ma soconayso. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Dembi aad gashay naf kale uma saarin kartid. Adaa gaabiyey, adaa gabi dhacleeyey, adaa khadkii ka lumay. Marka adiga ismaxkamadee wa. Walidaalika waxa uu qofku galay, haddii uu ahaa darra, il waxay aragta waxa ugu yar oo khayra wuu arkaya, haddii xumo ay ahaydna xumahaasi wuu arkaya. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi: faqaatil fii sabiili illah, jidka Ilaahay ku dagaalan, laa tukallafu ilaa nafsak, naftaada mooye cid kale mas-uul kama tihid. Hadday dadku ku diidaan, adi naftaaday xil kaa saaranta. Walidaalika saaxiibada iyo environmentiga iyo dadka aad la nooshahay, horumar adduun iyo horumar aakhiro haddii aad garab ku weyso, cidna ha eedaynin, adiga naftaadaad mas-uul ka tahay. Meel iska soo saar, adduunyadaadina u shaqee, aakhiradaadina u shaqeeyo. Walidaalika markii uu qofku sidaa u shaqeeyo, xadiiskii qudsiga ahaa, Ilaahay wuxuu nagu oranayaa: addoomankaygiyow, innamaa hiya acmaalukum, waa camalkiinni, uxsiihaa lakum, waan idiin koobayaa oo waan idiin ururin, kadibna qof walba waa la siin camalkii uu shaqaystay. Dadku marka ma wada qoslayaan. Gari maxaa liya laba nin kama wada qoslisa, soo maaha? Faman wajada khayran falyaxmad illaah. Qofkii khayr hela iyo wanaag iyo horumar iyo guul, alxamdu lilah ha yidhaahdo, Ilaahay ha u mahadnaqo. Ilaahay baa garansiiyey, Ilaahay baa waafajiyey. Qofkii aan khayr helinna, falaa yaluumanna ilaa nafsah. Naftaada mooye cid kale ha dagaalin, naftaada mooye cid kale ha eedeen. Adii is eedee, adaa gaabiyey, adaa waxbarashadii ka haray.
Adaa cibaadaadkii ka haray, adaa bulshadii wixii ay kaaga baahnayd iyo roolkaagii iyo kaalintaadii gabay. Marka cidna ha eedeynin, cidna ha eedeynin. Naftu sidaasay, waa maxay, Qur-aanku uu ula hadlayaa ulana dhaqmaya. Walaalayaal, nafteennu waxay u baahan tahay inaan soo helonno oo aan awooddeenna garanno. Qof walba Ilaahay awood buu siiyey. Faraha Ilaahay ma simin, soo ma? Bini aadamkuna Ilaahay ma simin. Kii meel ku fiican meel buu ku xun yahay, kii meel ku xunna meel kaluu ku fiican yahay. Walidaalika awooddaada garo, loser ma tihid. Si kasta aad meel gaabis uga tahay, Ilaahay talent iyo awood buu ku siiyey, wax buu ku geliyey. Nabiyullaahi Ibraahim markii laga hadlayay calayhi assalaam, waxaa lagu yidhi: "Ina Ibraahiima kaana ummah." Ibraahim ummad buu ahaa, nation buu ahaa, yaa bulsho dhan ayuu u dhigmay. Maxaa keenaya? Qualitygii uu lahaa, wa tilmaamihii uu ku tilmaamnaa iyo naftiisa sida uuga shaqeeyey iyo sida uu u hormariyey ayaa waxay gaarsiisay keligii inuu ummad u dhigmo. Macnaheedu waa maxay? Ibraahim inagu dayashaa noogu sugan, soo maha? Qad kaanat lakum uswatun xasanatun fii Ibraahim. Nebi Ibraahim dayashaa idinkugu sugan. Haddii Nebi Ibraahim la yidhi isagaa qaran u dhigmay, macnaheedu waa maxay? Qof walbo inaga inaga mid ah qaran ayuu u dhigmaa. Wuxuu qaran geli kara inaad gashaa lagaa rabaa, wixii uu soo biirin kara inaad soo biirisaa lagaa rabaa. Laakiin haddaad weli isla tahay, ka war cayaalka xaafadda, yaa cayaalka xaafadda waa inoo aad leedahay, oo weli inaa xil ku saaran yahay, mas-uuliyad ku saaran tahay, ummad wax kaa sugayso, dad dhan ay kugu tashanayaan, yaa nin lagu seexdayoo maxaa la yidhi, ha seexanin, soo maa? Haddii ka waran ummad dhan ay adiga kugu tashanayso oo lagaa sugaya qaran meeshuu buuxinaya inaad u buuxisid, adiguna barkinta aad dheeraysato, hurdada aad dheeraysato, arrintaa gar ma ah, arrin macquulana ma. Walidaalika nafteenna inaan iktishaafno ayaan u baahanay. Mararka qaarkood waxaad u baahan tahay dad daacada oo doros fiican inaad la saaxiibto oo kuu sheegaan awoodaha aad leedahay. Waxaa laga yaaba marka hore inaad isgaran weyso, soo maha? Yaa tahay adiga? Hadda qabyaaladii maaha, ya kumaa tahay, waay naftaadii, soo maa? Inaa isgaran weysa in laguu sheegaa u baahanta. Walidaalika qisadii aan soo qaadanno, Nabiyullaahi Muusa calayhi assalaam isagoo la baacsanayo oo cararaya, baxsad ah, muhaajir ahoo qax ah. Innaga hadda qaxooti baa nahay, soo ma? Ilan dhulkan waxa waqti baan joognaa, kuwii xataa toddobaatameyadii soo galay waa un qaxooti, soo ma? Oon dhulkoodii ma aha, dhul ay ku yimaadeen. Waa maxay? Qaxootinimo ay ku yimaadeen way sababtu, ama dhaqaale raadis ha ahaato, ama ammaan laga soo cararay iyo ha noqoto, ama waxbarasho raadin ha noqoto, qaxooti unbaa tahay, magaca doonto wada iyo baasabaarka doonto. Marka qaxooti buu ahaa Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Kadib Madyan buu yimid. Madyan nin baa deganaa saalix ah iyo maya ee Nebi Shucayb buu ahaa. Labaduba culummadu way isku khilaafeen midkuu ahaaba. Madyan buu yimid. Madyan hadduu yimid, laba gabdhood oo ari la jooga oo ari rabaan inay waraabsadaan, meel gooni ah tuban, xishoonaya oo xushmad iyo cifo iyo dhowrsooni ka muuqatuu arkay. Wuxuu ku yidhi: "Maxaa idinku dhacay? Ma xoolaha waraabsataan?" Waxay yidhahdeen: "Aabbahayn oo oday waayeelah, nalama socdo, ragga inaan dhex boodnana ma rabno." Bal fiiri, waana gabadha muslimadda, waa sida laga doonaya, soo maha? Inaysan ragga dhex boodin oo xishoodkii iyo dhaqankii lagu yaqaanay dumarka inay la timaado. Kadibna waa u waraabiyey, kadibna geed buu iska seexday. Waa ducaystay Nebi Muuse: "Rabbi innii lima anzalta." Wa ducadaas waa muhiim, aad ugu ducaysta: "Rabbiyow, wixii khayr ah oo wanaaga oo aad ii soo dejisay oo aad iigu tala gashay, maanta ayaan baahi u qabaa. Innii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir. Maantaan u baahanahay, Rabbiyow." Geed buu iska seexday. Haddii xoogaha la joogaba, labadii gabdhood uu xoolaha u waraabiyey midood baa timid. Weliba imaanshaheeda waa laga warbixiyey oo tamshi cala istixyaa, si xishood iyo maamuus iyo xushmad iyo dhowrsoonaan ay ka muuqatay ku socotay. Tamshi cala istixyaa. Waxay ku tiri marka: "Aabbahay baa kuu yeerayo si uu kuu abaalmariyo, wanaag baad noo gashay, in wanaaggii lagaa abaalmariyo." Kadib markuu gurigii yimid oo welwelkii uu ka baxay, la yidhi dhul ammaanaad timid, welwelka ha kaa baxo, Labadii gabdhood midood baa isha gelisay. Gabdhuhu analysiska waa ku fiican yihiin, soo ma? Ya taxliilka waa ku fiican yihiin. Markay eegtay ninkan tilmaamihiisa Nebi Muuse calayhi salaam inuu nebi yahay may oga. Waxay tidhi: "Yaa abati ista'jirhu," ninkani shaqaalaysiiso, qowsaar ka dhigo. Qowsaarku waa shaqaale, soo ma? Waxaa cay maaha, waa shaqo weye. Innagaa shaqooyinka ka faana dhibka ina haystaa. Danjiraha aad maqlaysaan iyo ambassadorka waa qowsaar, soo ma? Dad baa dirsaday, ya wuu u khidmaynayaa. Yaa abati ista'jirhu. Maxay ku tilmaamtay marka? Laba tilmaamood. Waxay tihi: "Ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin." Waa nin xoog leh, waana nin aamina oo lagu kalsoonaan karo. Labadaa tilmaamood waxay tilmaamaan tilmaamaha leadershipka iyo qiyaadada iyo hogaaminta oo dhan. Labadaasay kusoo ururaan, kama baxaan. Lianno awoodda marka laga hadlayo, awood kastaa soo gelayso: tii aqoonta, tii xoogga, tii caqliga, tii cilmiga, tii tiknolojiyada, dhaqaalaha, waxoo dhan waa awood, waa power, soo maha? Mid ku doona ha noqdo. Marka waxay tiri ninkani waa nin xoog leh. Aan isweydiina marka, innaga xoog ma leenahay? Ilaahay jismi waa ina siiyey, caqli waa ina siiyey, aqoon buu ina siiyey. Intaas wax baa la baranayaa. Da iyo waaye aragnimo iyo dhulmarid iyo intaasoo khibraan kororsannay, waxaasoo awooda ah baan haysannaa. Weli ma ikhtishaaftay marka awooddaadii aawe? Gabadhaasi waxay tihi ninkaasi awood buu leeyahay, alqawiyu weeye, alamiin, ammaanuu leeyahay. Meesha ay sarta ka quruntay waa halkaas. Soomaali maxaa la musuq maasuq waa meheradeeda, soo maha? Ammaanada waa meesha lagu kala tegey. Ammaanadu waa dhowrsoonaan, waa nadiifnimo, waa xilkasnimo. Mas-uuliyaddii lagu dhiibtay inaad gudato oo aadan ku cayaarin oo aadan khiyaanin oo aadan lumin. Ha haddii dad laguu dhiibo, dadkaasi inaad ilaaliso. Gabdha haddii lagugu aamino, la yidhahdo orodoo mas-uul ka noqo, inaad ilaaliso. Haddii aqoon lagugu aamino, aqoonta inaad ka run sheegto. Dhaqaale haddii lagugu aamino, inaad ka run sheegto. Xil haddii laguu dhiibo, xilka inaad ka soo baxdo sidii uu yahay. Wuxuu u baahnaa oo dhan amaana waa. Marka labadaa tilmaamood bay gabadhaasi ku tilmaamtay Nebi Muuse calayhi salaam. Innaga marka aan isweydiino, tilmaamaha ma leenahay? Qaybo ka badan waa leenahay. Saaxiibadaa warso: war aniga maxaan ku fiicanahay? Meelaha aan, maxaa la yidhaahdaa, xoogga aan ku leeyahay, strengthska aan ku leeyahay maxay yihiin? Meelaha aan ku liito, aan ka dabacsanahay maxay yihiin? Dadka weydii oo ha lagu analyse gareeyo. Programyaa jiro iyo barnaamijyo shakhsiyadda qofka iyo personalitygiisa lagu ogaado, yah ikhtibaaro iyo taxliilaad waay. Waa su-aalahaasaad ka jawaabi, shakhsiyaddaa tahay waxun baa laga soo dhedhawin. Waxa lagu leeyahay wallahi waxaasaad ku fiican tahay, IQ-gaaga waa intaas iyo wixii la mida. Marka is soo helow, qof walba inuu isheloodo waay. Waxaa la mida, walaalayaal, mararka qaarkood iyagoon dadka kuu sheegin, naftaada adaa dadka ka og. Qur-aanka inoo sheegay: "Bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira." Qofka naftiisa isagaa yaqaan. Walow alqaa macaadiira, justification iyo cudurdaar iyo marmarsiyaba ha ride. Weligaaba adiga marmarsiyadaa doonta keen, naftaada adaa yaqaan. Haddaad saxan tahay oo aad awood leedahay, meeshaad ku fiican tahay waa taqaanaa, meeshaad ku liidan tahayna waad garanaysaa. Fadhiiso marka, qalin iyo warqad isi saar. Mararka qaarkood meel cidlaa kafay ku soo cab. Dhulkan waa Greenland waa, soo maha? Waxa weye indhaha iyo waa u rooya dooggaas. Yah keliga adoo aad naftaada la sheekayso, buuggaagii qalinkaaga bal la soo bax. War aniga xaggeen ku fiicanahay? Xaggeen ku liitaa? Meeshaan ku fiicanahay seebaan u xoojiyaa? Meeshaan ku liidanahay seebaan u soo kabaa oo aan maxaliga kor ugu soo qaadaa? Nabiyullaahi Yuusuf calayhi assalaam naftiisa waa yaqaaneen. Markii Masar uu yimid, xabsiga laga soo saaray oo in la maamuuso, la karaameeyo, xil iyo jagal loo dhiibo ay muuqatay jawiga inuu sallaxan yahay, muxuu yidhi? Qaala: "Ijcalnii calaa khazaa'ini alard," kaydka dhulka ii dhiib. Macnaheedu waa maxay? Wasiirka maaliyadda iga dhig waay, soo ma? Wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda iga dhig, ha halka aniga ha lii dhiibo. Oo Nebi Yuusufow, maxaad ku mudatay? Maxay tahay qualificationka iyo shahaadooyinka aa wadato? Soo lisma weydiiye adduunka. Laba qualification uu dhiibay: "Innii xafiidun caliim."
Mid waxaan ahay xifdin badan, cilmi badan. Waa labadii Nebi Muuse lagu tilmaamay. Wa xafiidku waxay la mid tahay ammaanadii. Waa dhowrsoonaan, nin dhowrsoon oo aan musuq maasuq iyo corruption iyo wax lumin iyo isdabamarin aan looga baqayn baan ahay. Caliim baan ahayoo waxaan cilmigeedii aqoonteedii waan leeyahay, skillskay u baahnayd waan haystaa, ha aqoonteedii waan leeyahay. Labadaasuu ku shirtegay, naftiisana waa yaqaanay. Walidaalika waa isagii qorshihii yaabka lahaa u dejiyey Masar. Masar abaaraa kusoo socday, qorshe dhaqaale oo ay uga baxdo abaaraha oo Qur-aanka uu ka sheekeeyey ayaa waa maxay ayuu u dejiyey. 7 sano abaara iyo 7 sano oo maxaa kusii xiga iyo kadib roob da'i doono baa jiray. 14-kaa sano si qurux badan ayuu uga gudbiyey Masar majaacadii iyo abaartii kusoo socotay iyo dhaqaale xumihii. Maxaa yeelay xafiidun caliim buu ahaa. Labadaa quality buu watay, aqoonteediina waa lahaa, ammaanadeedii, dhowrsoonaanteedii, xilkasnimadeediina waa lahaa. Aan isweydiina innaga, wax baan baranaynaa, takhasusaad baan baranaynaa. Takhasuskaaga ma ka run sheegtay? Siduu yahay ma uga soo dhalaashay? Wuxuu u baahnaa oo awoodaa ma gelisay? Theorygii ku tacalluqay iyo applicationadeedii waxeedii oo dhan ma sugtay? Tatbiiqeedii ma haddii lagu dhiibo ma ka soo dhalaali kartaa? Xilkasnimadii xil lagugu aaminay ma gudan kartaa? Waxaasoo dhan waxay u baahantay, walaalayaal, isweydiin iyo inaan arrinkaa isku canaanano. Nin gabiyey ayaa wuxuu leeyahay: biqadri alkaddi tuktasabu almacaali. Rafaadka intuu la eg yahay ayaad meel sare gaaraysaa. Intaad rafaaddo unbuu kuu jiraa horumarka. Haddii hurdadaadu badantay, jiifkaagu badan yahay, maxaa la yidhaha, maalaayacnigaaga badan yahay, telefoonku mashquulku uu badan yahay, wakhti lumiska iyo fadhi ku dirirku uu badan yahay, dee shaki ma laha inaadan meelle ka soo bixin. Maxaa yeelay maadba rafaadinba. Niman waxaa weeye shaqaysan shaah ma caba, soo ma? Haddaadan u dhididin oodan u rafaadin. Waman talaba alculaa sahara allayaali. Qofkii meel sara doonaya habeenuu soo jeedaa, hurdadaa ka tagta, wuu dhafraa, wuu rafaadaa. Taruumu alciza uma tanaamu leylan. Waxaad rabtaa meel sare inaad gaarto, habeenkii oo dhanna waad hurdaysaa, suuragal maaha. Yaguusu albaxra man talaba alla'aali. Qofka doonaya lu'lu'a iyo jawharta inuu la soo baxo, badduu quusaa, soo maha? Maxaa badda quusinaya oo waxaasoo khatara uu u maraya oo laga yaaba inuu qarqoomo ama uu halaagsamo? Waxa uu u maraya waa maxay? In uu meel sare gaaro, wax macno lehna uu la soo baxo. Walaalayaal, innagu nafteennu waa macaadin. Nabigaa inoo sheegay calayhi asalaatu wasalaam, dadku isku mid ma aha. Sheekhii balfur khayr Allah ku siiyo. Dadku isku mid ma aha, waa macaadin. Nabiga wuxuu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam: annaasu macaadin. Dadku waa sida macdanta oo kale. Jazaak Allah khayran. Dadku waa sida macdantoo kale. Macdantu ama dahabka aan idhaahdee waa dhagxaan Soomaaliya, ciida iyo dhulka laga qodaa. Dhulka wax kastoo laga qodo ma qiimay leeyihiin? Maya. Wax kastoo dhulka laga keeno waa kala qiimo sarreeyaan. Waxa weeye dahabku waad aragtay, isaga naftirkiisaa sii kala quality badan. Bini aadamkuna waa sidaa, isku quality maaha, isku dadnimo maaha. Dadnimadaasi qaybna waa hibo Ilaahay uu bixiyo, waana percentage jira waay, laakiin waxaa ka xoog badan midka kasbashada ah. Shaqaysato, quality a shaqaysata ayaa jira. Walidalika Nabi sal slam formulu bixiyey: khiyaaruhum fi ljaahiliyati khiyaaruhum fi lislaami idaa faquhu. Midkooda ugu akhyaarsan markii jaahilnimada lagu sugnaa oo aan diinta la qaadan, kaas ayaa ugu khiyaarsan markii la islaamo. Macnaheedu waa maxay? Markii hadda waddankii la joogay, ninka dadka ugu akhyaarsanaa, akhyaarta ah, markii halkan lasoo galan inta badan waa akhyaar. Kii xagga duuflaal ku ahaa oo ku dhib badnaa, markii halkan lasoo gala isna waa maxay? Khadku ka dhacaya. Khiyaaruhum fi ljaahiliya. Way dhacdaa qofkaasi naftirkiisa aan akhyaarta ahayn inuu isbedeli karo, kii akhyaarta ahaana inuu gebi dhici karo, way dhacdaa. Laakiin inta badan ikhyaarnimadaada hore Waxaa weeye waxay sababsanaysaa mustaqbalkaaga inuu hagaago. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ahmiyad buu siiyey in qiimaha iyo quality-ga iyo talent-iga dadka ku jira bannaanka in lasoo dhigo, ama isaga qofka ha isgarto ama ha loo sheege eh. Walidaalika inaan cashar ka qaadanaan u baahannahay sida uu Nebiga sal slam saxaabadiisa mid walba awooddiisa uu u muujiyey. Inaad isku daydo meel baad ku fiican tahay eed ummadda ugu khidmayn kartaa, ugu shaqayn kartaa, bulshada ka anfici kartaa, meesha inaa ogaatid. Tusaale, Abu Muusa Alashcari radia Allahu canhu, nebiga wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxaa lagu siiyey mizmaaran min mazaamiiri aali Daawuud, codqureex ka mid ah codadkii Nebiyullaahi Daawuud. Macnaheedu waa maxay? Codkaa ummadda uga faa'iidee, waa talent. Waa inuu marka qofku uu wax khayra uu uga faa'iideeyaa. Laakiin ka war haddaa meel daran iyo balaaye iyo maxaa la yidhaahdaa aad la aado, waxaa weeye waad kharribtay. Wa nabiga sal slama waxaa u yimid nin Alashaj bni Cabdiqays la yidhaahdo. Wafdi bay ahaayeen, qabiilkiisu kaaba qabiil uu ahaa. Wuxuu marka fiiriyey sida uu wax u maamulayo. Wuxuu ku yidhi: ina fiika khaslatayni yuxibuhum Allah warasuuluh. Laba dabeecadood oo Alle iyo rasuulkiisa ay jecel yihiin baad leedahay. Oo maxay yihiin? Midda koowaad waa dulqaad, alxilm. Midda labaadna waa kaadsiiyo, yacni inaadan degdegin, ka fiirsasho. Labadaasuu ku tilmaamay, Ilaahayna waa jeceli. Labadaasi haddaad leedahay, iktishaaf raadi. Dulqaadku waa qiimo weyn, waa quality weyn, waa waxa keenaya dad la dhaqad inaad yeelato. Adduunkusu hadda lama eego shaqooyinka, qofkani dad la dhaqad ma leeyahay, dadka ma la dhaqmi karaa, ma la jaan qaadi karaa? Waa meelaha qofka laga fiiriyo, waa shaqooyinka adduunka. Shahaadan wataa keliya ma lagaa fiirinayo. Waxyaalaha qayb ka noqdana waxaa ka mid ah dulqaadka, ka mid ah kaadsiimada iyo inaad hubsiino yeelato. Hubsiino maxay dhaheen? Hal baa la siistaa, soo ma? Hal baa la siistaa, yacni wax muhiima waay meel walba. Laakiin adoo aan ka fiirsan haddaad juq tiraahdo, marka dambe waxaa weeye gacmahaad ka guban, ya meel daran unbaad afka u geli. Ha intaadan qorsho aadan deg deg ku gelin, noocuu doona ha ahaado, ka fiirso. Quality-gaasi isbar inaad maxaa la yidhahdaa yeelato oo inaad wax walba ka fiirsato oo aadan ku degdegin. Waa Ilaahayna waa jecel yahay, waana awoodaha nafta looga baahanya. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa waa fiiriyey, waxyaala ay gaar ku yihiin oo badan buu ku tilmaamay. Abubakar oo kale waxaa la yidhi: ummadayda midka ugu naxariista badan oo ugu turidda badan waa Abubakar. Waa quality, waay inaad qof turid leh aad tahay. Midka ugu ad adag diinta ku dhaqankeedana waa Cumar. Diinta in lagu ad adkaado waa loo baahan yahay, laakiin waa ad adaag ad adeegii shareecada ay amartay. Laakiin haddaa ka badbadiso ay ziyaado noqoto, ghuluwi waay, lama ogola, waa xadgudub. Cumar weeyaale, Cumar wuxuu ahaa nin diinta ku ad adag oo aanan la jiifiyaana bannaan ma ogolaan jirin, mana loo keeni jirin. Waaya kan ugu xishoodka badan Cuthmaan buu ahaa baa leeyahay. Xishoodku waa quality, waa awood waa. Walidaalika nin buu arkay Nabiga sal slama walaalkii ka waaninaya xishoodka. War adiga kaale, ninkaagan waa maxay biiqa oo iska xishoonaya oo maxaa la yidhahdaa, maxaa kugu dhacayo? Adigu waan waaninay, waanida noocay doona ha noqoto, laakiin annaga saan isku waanino waa saas wey, sooma? Xishoodka markii qofka lagala dagaalamayo, ha waxa mataraa tahay, hore u soco, maxaa isku dibdhige? Waxaa laga yaabaa meesha laga xishoonayo dee meeshay ahaydba in laga xishooda inay midna uu kugu tiqaantiqinayo. Awoodda haddaad leedahay xumaha inaad ka shiixdo, ka xishooto, ka sariigato, ilaasho. Waa awood muhiima, maxaa yeelay sumcaddaada iyo dhaqankaaga iyo diintaada kuu badbaadayso. Walidaalika xalaasha iyo xaaraanta waxaa ugu yaqaana, ayuu yidhi, Mucaad ibni Jabal. Faraa'idka waxaa ugu yaqaano cilmiga dhaxasha, dhaxalka, Cali ibn Abi Zayd ibni Thaabit aan idhaahdee. Wahaakada saxaabadu mid walba awood buu nabiga siiyey calayhi salaatu wasalaam, waana ka faa'iidaystay. Adiga isweydii, xaggee baad ku fiicanta? Hadduu dhaxalka ku fiicnaa Zayd, oo Cali uu qadaha iyo garsoorka uu ku fiicnaa, Mucaad xalaasha iyo xaaraanta uu ku fiicnaa, Ubayi qur-aanka uu ku fiicnaa, adi xaggee ku fiicanta? Ani xaggeen ku fiicana? Nin walba inaan isweydiinno wa si aan qaybta aan dadka ugu khidmayno, hadhowtiina aan dadkeenna u anfacno. Ayib, waxaa ka mid ah awoodaha uu nebiga uu iktishaafay saxaabadiisa uuna ku dhiirigeliyey Zayd ibni Thaabit, xifdiga iyo IQ-giisa aada u sarreeyey. Walidalika nebiga wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: Waxaad ii barataa luqadda af Yahuudiga, Cibraaniga soo baro. Wuu soo bartay, Xabashiguu bartay, luqadda Farisigu bartay, luqadihii oo dhan buu ka laacay. Intaasoo luqadood buu yaqaanay. Yaa ku tawjiihinayo? Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Hadday kuu sahlan tahay luqadaha barashadooda oo Ilaahay kuu dhib yareeyey, waa jaanise waddamadan intaad joogto ka faa'iidayso. Waxaan ku arkay cilladaha waxbarashada dalkeenna haysta intaan ku dhex jiray aan ka warqabo, waxaa ugu daran laba qodob. Qodob waxaa weeyey waa luqadaha cilmiga ee wax lagu barto. Luqadaha waa ku liidanaa, language barrier adag baa jira. Waxaana ka tihiin markhaati waddankii haddaan joogno iyo haddii xataa bannaanka loo soo baxo, luqadaha wax lagu baranayo oo adduunka cilmiga uu isugu gudbiyo, lagu kala warqaato, discussionada lagu sameeyo, marti baan ka nahay. Macnaheedu maaha inaanan cilmi aqoonin. Theoryga waa ku fiican nahay, nadariyaadkii la dhigaayo waa ku fiican nahay, formulooyinkii waa naqaanaa, laakiin aawa gudbintii inaan dadkii ka dhaadhicino oo aan waxaa weeye doodda wax ku darsanno oo analysiska aan taxliilino ma soo rogan karno. Halkaasuu noo tuuray uu leeyahy. Yah, xertaa lagu yaqaana nimankii masaajidda duruusta ku akhrin jiray Carabiga, wuu laqbaynayaa, wuu laqbaynayaa maanta oo dhan. Af Carabi oo dhan buu yaqaanaa, naxwuu yaqaanaa, sarfi buu yaqaanaa, maxaa caruud buu yaqaanaa, shicirkii, wa luqadii culumteedii oo dhan waa garanaya. Laakiin afar xaba isku aadi marka la dhaho, bahasha ku yara hadal, abadan. Innagii marka tii hore oo traditionalka ahayd waaba loo garaabayay, soo maaha? Cilmigan madaniga iyo xadaaradan iyo ma jirin. Tii haddaan ka waran jaamacadihii iyo waxbarashadeennii ku dabaqnay Soomaaliya, waad aragteen meelaha wax kusoo wada barateen, waana nolo waa la laqbaynayay, soo ma? Kii Carabi wax kusoo dhigtayna manhajkii Carabiga waa loo fasirayay. Waa xernimadii masaajidka wa baa waxaan geynay jaamacaddii, iskuulkii, soo maha? Oo meesha sarta ay ka qoruntay wa. Haye, kii English ku bartayna buuggii manhajkii waa English, laakiin macallinkii muxuu sameynayaa? Wuu laqbaynayaa, sidii xertii buu fasirayaa, soo maha? Adigii marka waxaad rabtaa inaad wixii fasirto markaad adduunkii soo gashay. Taa Soomaaliya haddaad hadda halkan timaaday oo luqadii looga hadlo oo fursado badanaad haysato oo aad isdhisi karto, weli haddii halkaagii aad taagantahay ka war, aysan waxba kuu kordhin, waa nasiib darro. Marka aan isweydiino, qodob waa qodobka waxbarashada Soomaaliya aan ku arkay. Qodobka labaad waa cilmi baarista, inuu qofku iswado. Waxaana laku soo baray manhajka waxbarashada dalka meelaha uu ka khariban yahay waaye textbook in qofka loo dhigo, loo laqbeeyo. Hadduu kaa ka baxana waxaa weeye waxa kale ma garanayo. Waadna aragtay adduunka hadda jaamacadahan aad u timaadeen iyo waxaa weeye textbook la ictimaado ma jiro, reference booksaa lagu diraya, intaasoo buugac kasoo qoray, presentationa sameynaya. Adaa cilmigii inaad abuurto oo create garaysaa lagaa rabaa oo aad soo saarto. Waxaasoo dhan waa awoodo la kasbado waaye. Awoodahaasi nabigeenna calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii waa ku barbaariyey waana ku tarbiyeeyey. Meeqa waa, sheekh, salaada? 7 daqiiqa keliya oo waxaan u qaatay tii oo tawxiid ya way waa soo ururinaynaa, raalli ahaada. Ayib, namaadijta lama soo koobi karo ee dadka naftooda soo helooda. Mararka qaarkood waxaa u baahan tahay naftaada inaad runta u sheegto, weaknesseska aad u sheegto. Nabigeena sal slam saxaabada kama qarin jirin. Saraaxada indhaha lagaa saaraya. Hadday wax kaa khariban yahin ama meele aad ku liidato oo aad issoo maqiiqdo, waa in lagu yidhi: "Waryaa, joog, meeshaas kuma fiicni, cagaha dhulka ku dhig, meeshaas kalaad ku fiican tahay." Qisadii waxaan soo qaadanaynaa Abu Dhar radia Allahu canhu. Nebigu u yimid, wuxuu ku yidhi: "Alaa tastacmilunii? Miyaadan shaqo ii dhiibeen? Jago miyaadan ii dhiibeen?" Abu Dharna wuxuu ka mid yahay min awaa'il man aslam, dadkii ugu horreeyey saxaabadii hore soo islaamtay wa. Wuxuu ahaa saxaabi fadli badan oo qabiilkiisii Ghafaar inta badan soo islaamiyey buu ahaa. Juhdi badan iyo kaalin xooggan oo islaamka ku leeyahay. Xil looma dhiibin. "Yaa Rasuul Allah, maxaa xil iigu dhiibi weyse?" Nebiga muxuu ku yidhi sal slam? "Jago waa lagu raadin doonaa, sug iyo mujaamala miya? Maya. Innaka mru'un daciif," buu ku yidhi. Weak baad tahay, waa daciif baad tahay, kuma fiicnid in aad xil qabatid. Laba qof ha u kala garqaadin buu nebiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Laa ta'muranna cala ithnayn walaa tuwalliyanna maala yatiim." Laba qof ha u garqaadin, laba qof ha kala dhexdhexaadinin, xilkaas ma qaadi kartid. In la ceebeeye ma. Abudar waa min dadka saxaabada ugu fadli badan buu ku jiraa, laakiin waxaa loo sheegay meesha uu ku fiican yahay.
Iyo meesha uusan ku fiicnayn. Walidaalika adiga isgaro, meesha aad ku fiican tahayna naftaada runta u sheeg, meesha aadan ku fiicnayn oo aad ku liidatana naftaada runta u sheeg. Waxaan rabaa inaan ku khatimo, isbeddel baa loo baahanya adduunka. Change, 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 waa maqasheen, waa erayada ugu badan oo la isticmaalo. Isbeddel, isbeddel baa lagu leeyahay. Yah, maanta o dhan waxaa weeye inaan wax bedelaan rabnaa, inaan wax horumarinaan rabnaa, develop balaaya laga sheekeynaya, soo ma? Terminologygaasaa la isticmaalayaa. Qof meel taagan ma laha, qof walba isbeddel buu ku jiraa. Imaa inaad dhinaca fiican oo positiveka isku beddesho, wa imaa dhinaca xun ee negativeka inaad isku beddesho. Wax ka dhexay ma laha. Meeshaada ma taagnaan kartid, meeshaada ma taagnaan kartid. Ina Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qole ma bedelo, waxay ku sugnaayeenoo fiicnaa kama qaado ilaa iyaga ay iska qaadaan oo wax xun ay raadsadaan. Wax xun ay ku jireen iyo xaalad liidatana lagama saaro ilaa iyagu ay sababta la yimaadaan. Adiga marka mubaadarada la imow, sababta la imow, go'aanka qaado, hadda ka bilow, ujeeddo iyo target degso, hadaf yeelo, ha kuu caddaado waddada iyo khadka ha kuu caddaado, shax degso. Waxaan xasuustaa jaamacadda markaan bachelorka bilaabay, Jaamaca Alislaamiya Madiina Almunawara, Sheekh Maxamed waa isla joognay, maasha Allah. Intaanan bilaabin, waalidku raxmatullaahi calayh Riyaad buu joogay. Waa ugu tegey. Marka waxaan ka soo hormaray bil jaamacadda furin intaan la furin. Markaan u imid buu wuxuu ii hadiyeeyey laba kitaab. Labada kitaab mid waa laiga qaatay, laakiin netku ku jira, labadaba netkay ku jiraan. Markaan daalaba oo xoogaha dib baan refreshment waan akhriyaa, boorkan iska jafaa. Maxay ahayn labadaa kitaab? Kitaab waxaa la yidhahdaa Daliiluka Ashakhsiy Lilnajaaxi Waltafawuq, Ibraahim Alqucayd nin la dhahaa iskale. Waa hagaha, waa guidekii kugu hagayey inaad guulaysato, horumarna aad gaarto. Midna wuxuu ahaa Xataa Laa Takuuna Kallan Tariiquka Lilnajaax, si aadan dadka dulsaar ugu noqon oo qof isaga wax taraya, bulshada wax ku soo kordhinaya saad u noqoto, wixii kugu hagi lahaa. Labada kitaab buu ii hadiyey. Markaan akhriyey waan nashaaday. Marka waa kutubtan dee human developmentka iyo ka sheekeeya, maxaa la yidhahdaa, qaabkaad qorshaha ku degsan lahayd. Waa kutubta qofka motivationka ku beera. Wa qorshaan degsaday marka jaamacadda, qorshihii ilaa mar dhowaan haya buuggii oo dee dhinacyo badan taabanayo, jaamacaddii leh, oo xaala ijtimaaciya, guur leh, dhaqaalo leh, meelo howlo kale leh, waxyaalo badan baan dejisay, luqado leh. Wax baan shax baan iska degsaday. Shaxdii wax badan Ilaahay waa ii xaqiijiyey, wax badanna dee mar dambe un baan ka gaaray. Maalinba waxbaad xaqiijinaysaa, adduunku ma wada gaaraysid. Macnaha waxaan ka soo wataa, waxa igu dhaliyey waxay ahayd buugaagtaas markaan akhriyey ayaan ujeedooyin degsaday, isbeddelkana aan bilaabay. Waxaan kusoo khatimayaa qisadii ninkii Jabaniiska ahaa, Takeo, sharikaddan Jabaanka u hindisay baabuurta adduunka iyo injinada ugu khatarsan Jabaanku. Waad aragteen farsamadiisa, made in, maxaa la yidhaahdaa, Japan. Wax walbo teknolojiyada iyo baabuurta iyo sanaacada iyo industrialka waa ku fiican yihin. Ninkii curintaa lahaa wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah. Wuxuu ku fekeray horumarka Yurub ay ku tillaabsatay inuu dadkiisa gaarsiiyo. Arrintii baa ku weynaatay, qorshuu ka degsaday. Jarmalku scholarship u aaday. Jarmalkaba wuxuu galay mechanical engineering buu galay. Kadib waxaa weeye lacag uu qaadanayo tartiib tartiib isaga jarayey, matooruu soo gatay, wuu kala furfuraa, wuu ku dhafraa, wuu xirxiraa, assembling buu sameeyaa, ilaa markii dambe uu ku guulaystay Jaban teknolojiyadeeda inay cirka marto. Dalkeennu wuxuu u baahan yahay waa kaadirkan, aqoon-yahankan soo yimid, adduunka ku kala faafsan ee aad ka mid tihidiin ee aqoonta u yimid. Xil baa ina saaran. Marka xilkaasi aan qaadanno, nafteenna aan heloonno. Waxa weeye qorshe degso, ummadaadii waxaad ku horumarin lahayd, naftaada adduun iyo aakhiraba aad ku horumarin lahayd. Raalli hada, waan dheeriya. Hada wallahu aclam. Wasala.